Anigoo waan cadhaysanahay, waxaan aada u cambaaraynayaa anigoo ah suldaanka guud ee beelaha dadka sii dhimanaya. Boqorkii Ilaah baa boqore, boqorkii youtuberada Soomaaliyeed, Falaq Falaq, arrinka xuna lagula kacay baan cambaaraynaya. Hadli karayaa dee, madaxa maskaxdayda fakhdaasay haysaa fakh. Waxaan soo xasuustaa qaabkii loo soo dhaweeyey saaxiibkii Liicaato, macal ciyaalkii Hargeysaa soo dhaweeyey. Macal hablihii reer Hargeysa sida maraboobta isku duubeen baa ku dhakac. Sidee bay u dhici kartaa in CK afar qof ay buur dushood ku soo dhaweeyaan? Calooshay xanuuntigeedu.
Gurigeygii inaan imaaday mar iyo mar kale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo dhoweynta ka soo qayb gashay, youtuberada, saxafiyiinta, maasha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa.
Sidee bay u dhici kartaa in magaalada Hargeysa laga waayo gabadh keliya oo laabta gelisa CK? Nakh noo dulqaado, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaad yaabtaad ayaan ku siinaynaa. Waxaan ku siinaynaa halkoo gabaroo quruxdaad yaabayso oo aad isunayso tanum waxay ka soo xagaabaxday jannadii Farduusa oo il waliba footari leeg tahay baan ku Allah, baridu ay taangi leeg tahay, calooshu ay buuro leeg tahay, maasha Allah, nimcadu dee fadhido ayaanu ku siinaynaa, ma garanaysaa? Weliba meherkeedu qaali maaha.
Lacagta yuurada ah, meherka 10,000 ee yuuro ah, Sabriin Caarif.
$10,000 iyo waxaa qormayno waa $200. Lacalla haddaa kala tagtaan gabadhaana ya Shiine Culow tegi mayso, ya kagama siinayo, no. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, alwan islaamayaadee. Salaad hore ay tahay, waa 6dii subaxnimo ay tahay. Ya xitaa ma quraacan baa ku idhi. Muuqaalkaan duubaya yarkeed haddaan safro darteed inagu daacdacay iska dulqaata abooyan oo laygu kacsanye. Ya caloosheeda dagaal aa ka socda habarhabartii istaafsan. Maanta ma doonayna qoslo, waan xanaaqsanahay anigoo waan cadhaysanahay. Waxaan aada u cambaaraynayaa anigoo ah suldaanka guud ee beelaha dadka sii dhimanaya iyo inta karoonaha iyo caabuqu haleelay, Allaha caafiye, oo inta muslimiintaan ducaynaya waxay garanaysaa, gaalaa u ducayn maaya, Allaha maryaan leeyahay. Waxaan cambaaraynayaa CK qaabka loo maamulay soo dhaweyntiisii magaalada Hargeysa. Boqorkii Ilaah baa boqore, boqorkii youtuberada Soomaaliyeed, Falaq Falaq, arrinka xuna lagula kacay baan cambaaraynaya. Miyaan hadli karayaa dee? Madaxa maskaxdayda fakhdaasay haysaa fakh. Waxaan soo xasuustaa qaabkii loo soo dhaweeyey saaxiibkii Liicaato, macal ciyaalkii Hargeysaa soo dhaweeyey. Macal hablihii reer Hargeysa sida maraboobta isku duubeen baa ku dhakac. Macal waxaa loo ciyaaray Ciyaartay jaandheer tahayd baa loo ciyaaraa iyo dhaantadiiba. Macal gebigiisaba inta la qaadaas hawada la qabadsiiyaan ku ya liicaato liicaato iyadoo lagu dhawaaqayo. Miyaan hadli karaya? Madaxaa fakday hayee, wadnahadu wadnuhuna dhiikac dhiikacdaasu yahay gebigeegiba. Sidee bay u dhici kartaa in CK afar qof ay buur dushood ku soo dhaweeyaan? Caloosha ay xanuuntigeegiba.
Laakiin waxaa dhacay khalkhal flightkaa wax ku dhacay in lasoo hormariyey. Aniga xitaa maan filayn. 6dii subaxnimo halkanaan joogay basaakay. Dhallinyarada ayagana waan ugu mahad celinayaa.
Sidee bay u dhici kartaa in magaalada Hargeysa laga waayo gabadh keliya oo laabta gelisa CK nakh? Sidee bay u dhici kartaa in gabar yaro ciyaala soo dhaweysa magaalada Hargeysa laga waayo CK? Arrinka wuxuu dhiig low youtuberada ka kaca. Maanta waxaa ku dhawaaqaya jabhad youtuberada oo ka dhan ah soo dhaweyn la'aanta magaalada Hargeysa CK. Hana qabanina, sii daaya. Mise keligaa meesha jooga? Ya Ilaahu cidna qabata hanoo waaye. CK mar waa fanaan oo hesiisa aad baan ugu raaxaysta, dhikacdaasaan guraayo wadnaha dhagle ya. Marna waa youtuberka Soomaaliyeed ee marka laga tagay youtuberada studioga Waqal iyo Cabdiaskar, wixii kaleba isagaa subscribe ka hogaaminaya. Nin sida 900,000 oo subscribe, sidee baa loo waayaa gabadh laabta kusoo dhaweysa nakh? Waa khalad arrinkaas, waa dembi, waa reer Hargeysa istaaqfurlaystaan le ya. Kiin Jaamac waan inantii falaq falaq oran jirtay oo aan arkayna cid aanay soo dhaweynin oo walba TV meel kula hadlay sidii ismaliika masiikana miyaad noogu darteen maanta? Weydiis waxaad maqlayay saaxiibka Hal Abuur iyo asxaabtiisi reer Hargeysoo leh CK dadkii soo dhaweyn lahaayeen markii uu ka dib dhacay way dareen.
Sidoo kale waxaan kaga raaligelinayaa asxaabtii madaarka timi ee runtii dib u yara taahay ee ku lugo'ay marka.
Oo say u dareereen mid waliba iyaa taankiga soo buuxsana, sagaal nafar harkooya soo cunay, ila nin culus oo buuralaalig baa soo degayay oo tuurta ku sita 900,000, 900,000 oo subscribe. Inaa lilah, ilaahuna Hargeysa dhulgeli ka dhicin. Ala ninku culusayey, ala ninku culusay si kale aboowe dhulka qunya, dhulka caddi ka dhig, haddii kale dhulgariira dhaca. War ninkaas waa nin culus weeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. CK saaxib, tana naga dhacday noo dulqaado insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaad yaabtaad ayaan ku siinaynaa, waxaan ku siinaynaa halkoo gabaroo quruxdaad yaabayso oo aad isunayso tanum waxay ka soo xagaabaxday jannadii Farduusa oo il waliba footari leeg tahay baan ku Allah, baridu ay taangi leeg tahay, calooshu ay buuro leeg tahay, maasha Allah, nimcadu dee fadhido ayaanu ku siinaynaa, ma garanaysaa? Weliba meherkeedu qaali
Lacagta yuurada ah, meherka 10,000 ee yuuro ah.
Maaha $10,000 iyo waxaa kormayno, waa $200. Lacalla haddaa kala tagtaan gabadhaana ya Shiine Culow tegi mayso, ya kagama siinayo no. Cuntana la soo cuni mayso, taanaa ku huba, waa ballan waayo. Aboo macaano shaydaanka iska naar noo soo dhowo. Nin waxaa la yaabay ninkan Idrisle la yidhaahda, gacan baan u taagay, wallaahi gacan baan u taagay ninkan Idrisle la yidhaahda.
Markuu magaalo tegayo sidaas malligu ka dhex toosaa, isagoo dhex taagan baa la arkaa. Iminka Dirisle Hargeysa kusoo dhaweeyey, waxaa la arkay isagoo ciyaal lacag u qayban.
Iibso tanna oo ma fahantay?
Ay.
Ayaad u shaqaysaa?
Hooyadii.
Walaala ma leedahay?
Ciyaal lacag u qaybanayo. Waxaa la arkay isagoo islaan muus gadaysa, muuskii dul taagan oo lacag siinaya.
Everything you know is in your mind.
Isagaaba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay anigu soo dhaweynta ma jecli, waa kana ila daawo.
Dhawaay Hargeysaa joogaa, fahamta, waa meel qurux badan. Inkastoo nin badan jooga waan yara dhuuntaa. Ani maa meeshaan u socday, meeshaan ka socda lama kala garanayo, fahamta. Waa yara dhuuntaa, in badan baan joogaa, fahamta. Laakiin wallahi maasha Allah, anoona manaa haddana dadka istutusin, manaa meeshu ani keligii bay soo dhaweysay, anoona manaa dad u baahantay soo dhaweeyey. Laakiin Hargeysa inay soo dhaweynaysaba inaad u tirahdid.
Waxaan arkaya dadyow lahaa Idrisla waa bakaylo, sidaa darteed buu soo dhaweynta uga cararaya dadkaa faraha badan layo. May, ninkan bakayl maaha, sababtoo ay tahay waxaa caddayn u ah wuxuu dad shacabka imika Hargeysa uu tegay inta qof uu caawiyay ciddaa ka badan ee uu kaga naxsaday ya 100-ka dollar, 200 waan yahay. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Aan usoo noqda CK. CK waxa uu yimi magaaladiisii iyo dalkiisii buu yimi. Dadka qaar baa moodaya CK inuu Hargeysa marti ku yahay, oo weliba iminka markuu Hargeysa tegay ogaaday ninkan inuu Hargeysa hore u joogi jiray qarniya ka hor baan ogeynaa. Inkastoo uu kasoo jeeda magaalada Muqdisho, ku dhashay, ku barbaaray, haddana muddooyinka ugu dambeeyey intii aanu soo tahriibin Hargeysuu joogi jiray. Aabihii Muqdisho kasoo jeedaa, Hargeysana waxaa kasoo jeeda hooyadii. Hooyadii imika way dhimatay, Allah naxariista, saan maqlaya. Waxaa nool abtiyadii. Abtiyadii imika Hargeysa ku nool, ya xaafadda qaaligaa Daami. Ya markaa ninkaa la soo dhaweeyey si wanaagsan ha loo meeqaam sara. Ya muuqaalka waa kaftan, kaftanku waa furan yahay, wixii kaftan way furan yihiin. Kaftanku waa lama kala xanaaqaan, cayb ma jirto, ceeb ma jirto. Haddaan laisla magaranaysa, laisla qoslin oo la kaftamay, meesha macaana boodhaa la qasaya, harkoomaa la cunaa, aboo macaan waa ku sidee hana soo kuurin. Dhawaan waxaan soo wadaa muuqaalo kaftan oo taxana ah oo toddobaadkii hal mar aan soo daynayay ama laba jeer. Muuqaaladaasoo kula kaftamaya guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, anoo muuqaaladaa kusoo qaadan doona fanaan weliba siduu berigii hore u eekaa iyo siduu imika maanta u egyahay. Qaar bad soo sama cadaabtay kasoo xagaabaxeen berigii hore, ma dhawaan baa bini aadam laga dhigay. Qaar baad soconaysaa fanaankaad jeceshahay inaan ugu horreysiiyo, weliba aan la kaftamo, commentiga igu dhaaf. Bye bye.